Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, Mudane Abubakar Shide Cali, oo warbaahinta ugu warramayay xafiiskiisa, ayaa sheegay inay jiraan qaar ka mid a ururada siyaasadda dalka oo wacyigelinta qaadashada kaadhka codbixinta u bedelay olole doorasho. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa ururadaasi uga digay inay ku kacaan wax u eg olole doorasho, waxaana uu sidoo kale ururadaasi ugu baaqay inaanay wax olole doorashaha ka samaynin gobolka Saraar, isagoo sidoo kalena sheegay in guud ahaanba nabadgelyada gobolka Saraar ay tahay mid 100% aada u fiican. Waana kan gudoomiye Abubakar Shide Cali oo arrintaasi ka hadlaya.
Anigoo ah barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar ahna kusimaha barasaabka gobolka Saraar, jijiraadkan waxaan ku qabanayaa gobolka Saraar afar qodob uu ku saabsan yahay. Mid waxa weeyaan, horta marka hore gobolku waa nabadgelyo guud ahaan gobolka Saraar. Midka waxa weeyaan, shacabka gobolka Saraar waxaan ugu baaqayaa meel kastay joogaan inay qaataan kaarka diiwaangelinta, kaarkaas oo ah muhiim u ah qof kastoo muwaadina inuu kaarhka uu qaato. Kaarhka la qaadanaya waxa weeyaan waa kii lumay isdiiwaangelinaya, qofkii hore u qaangaadhay iyo qofkii hore u qaadan iyo qofkii goob kale u bedelinaya oo goob doorasho ah. Taas waa qodobka. Qodobka kale, waxaan xusbiyada ugu baaqayaa, ururada ugu baaqayaa, 13-ka urur, in aanu jirin ama aan la fasixin ama aan sharcigu ogolayn isu soo bax u eg olole. Urur u haysta inuu ololeeyo aanu ka ogolay gobolka Saraar ma jiro. Ururada waxaan ugu baaqayaa inay goobaha furani ee ay dadka ka wacyigelinayaan diiwaangelinta inoo furan, waa qodobka inoo furan waxa weeye qodobka diiwaangelinta, halka ay shacabka kala hadlayaan, ku wacyigelinayaan, ugu sheegayaan in kaarhka la qaataa waxa weeye goobta ay ka socdaan kaarhku, kaarh qaadashadu. Laakiin goobaha aan furayn ee sharcigu xidhay waxa weeyaan goobaha khayriidaha iyo isu soo baxyada lagu la saaro baabuurta, mikrofoonada, iyo in xaafadaha lagula wareego iyo in magaalada lagu wareego, intaasba waa sharci daro. Urur aanu ka ogol lahayna ma jiro, urur aanu ka ogol lahayna ma jiro. Waayo gobolkeenna, gobolka Saraar, wuxuu xad la leeyahay gobolka Sool ee ay dee aynu ognahay in dee maarata shaqadii ka dhacday. In lagu soo dhex doonto na waa ka baqaynaa. Isu soo bax u muuqato goob olole oo baabuur la saaro jaamacado oo xaafadaha lagu wareego, urur aanu ka ogol lahay ma jiro. Waxa weeyaan gobolka iyaga waxa weye waa digniin weeyaan. Waxaa gobolka urur kastaaba maanta waxa inoo furan waxa weeyaan waa isdiiwaangelin oo keliya. Xilliga olole la furayaa ama xilliga la tartamayo ee lagu tartamayo olole waxaa inoo cilaamin doona Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u igman doorashooyinka iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Ilaa iyo haddadaana kama hayno cidda ku shaqa leh fasaxa ololayaasha ururada, hadday tahay commission iyo hadday wasaaradda arrimaha gudaha tahay, midna amar kama hayno. Marka walaalayaal, annagoo idin soo dhoweynayna, annagoo ilaalinayna nabadgelyadiinna, annagoo ilaalinayna maaragtay inaad dadka diiwaan gelisaan oo aanu idinku soo dhoweynayno, waxaanu idinka codsanaynaa waxa inoo furani oo keliya waxa weeyaan isdiiwaan geliya. Goobta laga hadlayaana waa goobta diiwaangelintu ka socoto. Saaka markii aanu idhi qolada ka taga goobaha diiwaangelinta dadka uga jeediya, runtii rag dee waan qaar badan waa isafgara weynay. Waxay sameeyeena ay maaragtay igaga soo ka soo baxayna, iyagana sharci ahaan uma fiicna, gobolkana sharci ahaan uma fiicna. Waayo dee xilli dee la ololeeyo oo la khudbadeeyo ma fiicna. Inkastoo markii dambe guddoomiyaha ururku oo taa nala qaatay oo anigu diiwaangelin baan u socdaa ee uma socdo olole.
Dee rag baa ku hanjabay aan hadda halkan magacyadooda ka sheegi doonin, ka sheegayn. Haddaan noo diido goobta khayryadda, waxay noqonaysaa halkii tii ka dhacday Laascaanood ba ka dhacaysa. Raggaana waxaan leeyahay hadallada waa laga fiican yahay. Mas-uuliin qaran baad tihiin, xaq baa u leedihiin inaad urur furataan, inaad siyaasaddiina soo bandhigtaan, laakiin xilliga loo baahan yahay hadda maaha, waa xilliga ay ku habboon tahay. Waa sidaa. Qodobka kale waxaa ku saabsan yahay cid kasta oo laga mamnuucay ama sharcigu u diiday inuu urur siyaasadeed horgalo ama uu mikrofoon qaato ama uu soo dhoweyno iyo wacyigelino urur ka qayb galo ee aan sharcigu u oggolayn, waxaan uga digayaa inay arrintaa ka waabtoomaan, inay arrintaa ka waabtoomaan. Waa cid kastoo sharcigu u diiday, cid kastoo sharcigu u diidayna waa la isgaranayaa. Hadalkayga taas waa taa. Ta kaleeto, ururada, madaxda ururada siyaasadda maanta waxay noo furan waa laba qodob. Qodobka diiwaangelinta dadka waa ku wacyigelisaan, waa okay. Goobaha laga wacyigelin waxa weye goobaha codbixintu ka socoto, codeyntu ka socoto. Khayrad inoo fura, xafiis ururna lama rabo, calaamad xisbina lama rabo, soo dhoweyn saamaacada la qaatan lama rabo, soo dhoweyn xaafadoo lagu wareegan lama rabo, oo bulshada iyo dumarka la kiciyo lama rabo. Isdiiwaangelin baa loo socdaa, miidiyahana waa laga sheegi karaa, goobaha diiwaangelintu ka socota waa laga sheegi karaa. Taasna waa taa. Qodobka kale ee aan sheegaya waxa weeyaan, dee weli lama bilaabin siyaasaddii iyo kambeynkii ismuujinta. Maanta waa diiwaangelin. Gobolkan waxaa ka mamnuuca shirar duceedyo siyaasi ah oo beela lagula shiro ama lagu soo ururiyo, maaragtay, kooxa lagu soo ururiyo iyadoo siyaasad lagala hadlayo, xilligeedii maaha. Taana waxaan leeyahay yaan lagu talagelin. Waxaan leeyahay qof kastaaba sharciga ha ilaaliyo. Ragga xusbiyada wata waa rag sharciga yaqaana. Qof kastaba, nin kasta waxaan leeyahay sharci kasta oo aan fasixin guddida komishinka qaranka iyo wasaaradda arrimaha guduhu gobolkan waa ka mamnuuc. Laamaha amnigana waxaan leeyahay isha ku hayaan, la socdaan, waayo gobol xaasxaasiya oo hadda nabadgelyadiisii gacanta lagu hayo iyo dejintiisii ayaa aanu ku haynaa, dheega ku haynaa, wax kastaba waa ka dhici karaan. Qodobka kale ee looga baahan yahay madaxda xusbiyada, madaxda ururada qaranka, madaxda ururada 13-ka urur, dee xukuumadda way ku jirtaa oo xisbiga Kulmiye nabadgelyada gobolka Sool wuu ku jiraa iyo dejintiisa isagoo kaashanaya xukuumadda. Waxaan leeyahay ragga kale xisbiya ururada wataa ha ka qayb qaateen dejinta iyo xasiloonida lagaga shaqaynayo gobolka Saraar, oo yaan lagaga shaqayn xasarad iyo buuq iyo ku jiqsi siyaasad xumo keenaysa, nabadgelyo xumo keeni karta. Taana waan ugu baaqayaa ururada. Waxaan kaloo ugu baaqayaa cid kasta oo ku howlan nabadgelyada gobolka Sool waa in lagu taageero xukuumaddu say uga shaqaynayso, ay gacanta ugu hayso, ha lagu taageero. Waxaa arkay rag hadda miidiyaha ka hadlayo, xildhibaan kulaha baarlamaanka. Waxa weeyaan waxaa madaxweynuhu sharciga, madaxweynuhu wuxuu dhagaha u leeyahay waxa weeye waa sharciga. Wuxuu dhega u leeyahay isku wadka Somaliland, wuxuu dhega u leeyahay horumarka Somaliland, wuxuu dhega u leeyahay aqoon raadinta Somaliland, wuxuu dhega u leeyahay wax kasta oo bulshada reer Somaliland wanaag u ah ayuu dhega u leeyahay. Laakiin madaxweynuhu dhega uma leh wax kastaoo xumaan ah oo Somaliland xumaynaya iyo cid kastoo hadalkiisu Somaliland xumaynayo, madaxweynuhu dhega uma leh. Xildhibaankana waxaan leeyahay madaxweynuhu wuxuu sharciga waxa weeyaan dhaqaalaha uu leeyahay wuu xidhay. Dhaqaaluhu waa dhaqaalihii lagugu doortay markii lagu soo saarayey doorashada, markii la waayey uu bixi waayey raggii bixi jiray lacagta.
Ay joojiyeen. Haddaan dowladdu kayd yeelan ama wax la uruurin ama wax la kaydin, dee dalkan aynu nahay dal aan la aqoonsan, ma waxaad doonaysaa inaynu noqono faaruq? Taasna waxa weeyaan hanti ku baxda cayaar uu madaxweynuhu ku bixiyo, sharcigu dee kuma taalo, idinkuna mayda ansixin. Waxaa sharciga dee idinka ansixiyey, hantida qaranka idinka ansixiyey, boosiska siyaasadda iyo dhaqaalaha boosiska u idinka ansixiyey. Taana madaxweyne ayaa lagu eedayn. Madaxweyne wixii nabadgelyo ku jirto ee qaranka lagu dejiyey nabadgelyadiisa wuu u diyaar. Hanti kastoo lagu bixinayo dejinta nabadgelyadana waa mid sharcigu ogol yahay, laakiin waxa weeyaan yaan meel kale laga ursan. Waxaan kaloo leeyahay dhammaanba gobolkan Saraar waxaan ugu baaqayaa in nabadgelyada la ilaaliyo, in laga qayb qaato dejinta gobolka Sool, waxgaradkeeda, cuqaasheeda, siyaasiyiinteeda, oo isbarbar taago xukuumadda iyo wasiirada ku howlan dejinta gobolka. Waxaan leeyahay dadka dadweynaha leh ah ee baabuurtooda saaraya mikrofoonada sharcigu aanu bannayn, waxaan leeyahay taana ka digtoonaada, ka digtoonaan leenahay. Xusbiyaduna ururaduna yaanay ku talagelin gobolkan inay olole ka sameeyaan siyaasadeed iyagoo ugu dhuumanaya waxaan u soconaa diiwaangelin. Yaa cid kastoo aan u ogol lahay khayradina ma jirto. Ragga maanta nagula dagaalamayena waxaan leenahay dee siyaasiyiin baa tihin, sharciga yaqaane dib isugu noqda. Aad iyo aadna waanu idiin tixgelinayna, idinkuna tixgeliya. Xildhibaanada qaranka ee ururada hor socdana waxaan leenahay sharciga dee idinka haya, komishankaa haya, arrimaha gudaha haya. Waxaan leeyahay yaan laga gudbin sharciga, xaydaanka sharciga yaan laga gudbin. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Saxaafaddana waxaan leeyahay gobolka Saraar waa in sharciga lagu ilaaliyo saxaafadda, waa in sharciga saxaafadda lagu ilaaliyo, nabadgelyada lagu ilaaliyo. Aad iyo aadna waxaan kula dardaarmaya sidaa horumarka gobolka uga shaqaynaysaan inaa uga shaqaysaanna wax kasta oo gobolkeenna iyo dalkeenna u keenaya wanaag, wixii xunna iska ilaaliya, aan xumaan inoo keenaya.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.